Suuqa crypto marketka ayaa maanta wuxuu wajahayaa cadaadis maadaama ay korayso ama siyaadayso xiisadda Bariga Dhexe. Arrintani waxay sii siyaadisay walaacii dadka maalgashayaasha ahaa. Market capka suuqa ayaa wuxuu hoos u dhacay 4.47%. Bitcoin, Ethereum iyo XRP dhammaantood waa siibteen 4 saac ugu dambeeyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalinimo Arbaca ah ee bisha lixaad ay tahay 18. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa, ugu horreyn waxaan fiiri doonaa priceska coinska iyo shucuurta suuqa ayaan eegaynaa. Qodobka xig waxaan fiirin doonaa maxay tahay sababta suuqa crypto marketka maanta uu hoos ugu socdaa. Marka labadaas qodob ayaan rabaa saaxiibayaal inaan ku faallayno suuqa kaga hadalno muuqaalkan. Haddii markaa intaanan bilaabin, haddaa muuqaalka ku cusub tahay, ugu horreyn subscribe-ka noo saar, haddaa ka hesha like noo saar, sidoo kale faalla hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa mahadsantihin. Marka haddaan ku bilowno suuqa shucuurtiisa inii muuqata saaxiibayaal, waa casaan suuqa, waa daadsan yahay, aad buu dhacsan yahay. 4 saac ugu dambeeyay waa daatay. Haddaa fiiriso saacaddii ugu dambeysay ayaa moodaa xoogaa inuu cagaar soo galay, laakiin 4 saac ugu dambeeyay haddeer aad buu u daadsan yahay suuqa casaan. Coinanka inta badan minus ay ku jiraan marka laga reebo coinkaas la yiraahdo euro ama euro, coinkaas ayaa plus 7% sameeyey, laakiin inta kale waa daateen. Bitcoin hadda waxay u dhacday 104,000 ay sii socotaa. Hoos waxay u dhacday 4 saac ugu dambeeyay 0.6%. 104,000 waa ogtiin meesha joogtay Bitcoin, 108,000 meelahaasi kasoo soo laalaabanaysa, hadda 104,000 ay kusoo laabatay. Marka aad bay u daatay Bitcoin markaad fiiriso 4 saac ugu dambeysay. Marka waxay gaartay 105,000 haddaad fiiriso khadka culus. Ethereum hadda waxay jirtaa 2513, waxay hoos u dhacday minus 1.3 percentage. XRP 2.14 ayay hadda joogtaa, waxay hoos u dhacday 2.2 percentage. BNB 645 waxay hoos u dhacday minus 1.2 percentage. Solana 146 ayay joogtaa, waxay hoos u dhacday 2.5 percentage hoos u dhacday. Tron waxay joogtaa 0.26, waxay hoos u dhacday 3 percentage hoos u dhacday. Dogecoin 0.16 ayuu joogaa, minus 1.3 percentage hoos u dhacay. Cardano 0.60 ayay joogtaa, 2.2 percentage hoos u dhacday. Hyperliquid 39 waxay hoos u dhacday 2.6 percentage. Sui ayaa ugu badan maanta markaa fiiriso safka hore, 2.76 ayay joogtaa, 4.5 percentage hoos u dhacday, aad bay u daadatay. Bitcoin Cash ayaa iyadu muujisay xoogaa dhaqaaq fiican ah, 468 ay joogtaa, 0.6% ayaa kor u kacday, aad bay u fiican tahay iyadu. Litecoin 9.19, hoos u dhac ma lahayn 4 saac ugu dambeeyay. Chainlink 12.85, waxay hoos u dhacday 2.8 percentage. Avalanche 18.53, minus 1.9 percentage hoos u dhacday. Stellar 0.24, waxay hoos u dhacday 2.6 percentage. Tron Toncoin 2.90, 2.2 percentage hoos u dhacday. Shiba Inu 40 11 20 62, 0.5 percentage. Litecoin 84, waxay hoos u dhacday 0.5 percentage. Marka saaxiibayaal, saa muuqata suuqa waa daadsan yihiin coinanku, inkasta saacadda hadda ugu dambeysay cagaar ka muuqdo oo cagaar noqotay, laakiin 4 saac ugu dambeeyay aad bay u daateen. Marka haddaan eegno shucuurta suuqan, haddaan fiirino shucuurta suuqa, waa sida in muuqata waa 48. Waxay muujisaa haddii walaac suuqa ka jiro, haddii marka colaaduhu jiraan oo kale, markii dhaqaalaha go'aan shuruuc soo baxdo, markii canshuuro lasoo saaro ayay markasta halkan laga gartaa, laga arka. Waa indicator, waxa wuxuu tilmaamayaa arrimahaas la xiriira macroeconomicska iyo arrimaha siyaasadda caalamka iyo sidoo kale shuruucda ayuu tilmaamay. Marka hadda waxa 48 uu hooseeya, hoos ayuu dhacay, ma garatay? Inkastoo aad u hoos u dhacay, laakiin hoos buu u socdaa oo shucuurta waxaa jirta, shucuurta niyadda dadka ayaa xun, ma garanaysaa, dareemaysa dhaqaale xumo caalamka jirta, dagaalada jira, ma garatay? Marka waxaad hadda meesha Bariga Dhexe dagaal ku socda waa meesha caalamka ku tiirsan yahay dhaqaalihiisu inta badan, dowladaha waaweyn dhan ay ku tiirsan yihiin. Marka caalamka waxaa soo wajahaysa xaalad adag ayuu wajahaya xilligan marka la fiirsho, aan ma taqaannaa dheeldheel ahayn. Marka arrimahan o dhan waxay marka muujinayaan hoos u dhacaas ku yimi indexkan, arrimahaasa kow ka ah. Marka inta haddaan kaga gudbo, haddaan gudbo qodobkeena xiga muhiimka ah, waa maxay maanta sababta suuqa crypto marketka hoos ugu socdaa? Crypto marketka wuxuu wajahayaa cadaadis maadaama ay jirto xasarada Bariga Dhexe ayaa muhiimka ah. Coinanka inta badan waa Ethereum, Bitcoin, dhammaantood hoos bay u dhaceen hadda saan arkaynaba. XRP oo kale markaad fiirso aad bay u quustay, 9.9 percentage hoos u dhaca 4 saac ugu dambeeyey. Sidoo kale altcoin Solana iyo Cardano iyo Dogecoin dhammaantood iyagana pressure ayaa saaran, hoos bayna u dhaceen. Marka waxaa arrimaha kow ka ah geopolitical tension, xasarada siyaasadeed ee caalamka jira, dagaalada hadda ka socda Bariga Dhexe ayaa pressureka sii siyaadiyey suuqu, isagoo haddeerba xoogaa ilaa Jimcadii arrintan way bilaamatay. Arrimahaasa marka suuqii walaacii marka arrimahaasa sii siyaadiyey, cadaadis sii saaray suuqa. Arrinta marka waxaa leeyahay arrintan waxay dabka usii shiday Oo shidaal u noqotayba. Markii soo baxay arrintan walaacan dagaalkan uu bilaabmay, wuxuu suuqa sii liitay, xaaladan suuqa sii liitayba ayaa waxaa soo baxday arrintan oo colaadaas ka bilaabantay Israel iyo Iran. Marka arrintan waxay suuqa dhibaata usii geystay. Marka siday wararku ay sheegayaan, Iran oo kale waxay isticmaashay hyper ballistic missiles, madaafiicda la yidhaahdo aadka u dhaqsaha badan, kuwaas awood u leh in ay target gareeyaan Tel Aviv, oo dhaafay difaacadeedan Iron Dome difaaceedii way dhaafeen, ma garatay? Israa'iil oo ka jawaabtay arrintan maxay samaysay? TV-gii Iran ayay duqaysay oo rabtay inay aaminsiso TV-gaas, ma garatay? Marka arrimahaas waa arrimaha marka hadda xaaladaha bariga dhex ka taagan waaye. Sidoo kale marka madaxweynaha Trump ayaa isaguna wuxuu si dhaqsa wuxuu uga soo baxay shirki G7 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 la yidhaahdo oo Canada ka socday. Washington ay kusoo laabtay. Marka aminka waxaa siyaaday xanta inuu Maraykanku ku biirayo dagaalkaas. Trump ayaa wuxuu degay si dhaqsaa, wuxuu yidhi waa inay ka qaxaan Tahraan dadku. Arrintaasna waa arrin kale weyn oo wuxuu soo dhigay Social Truth meesha la yidhahdo ayuu soo dhigay. Wuxuu leeyahay Iran waa inay saxiixdaa deal, waa inay heshiis saxiixdaa ayuu leeyahay qasab ah. Marka arrimihii marka sii jiray bay sii xaaladii bay sii xumaysay, ma garatay? Oo waxaa la islaa Maraykanku arrinta faragelin buu ku sameynaya xagga nabadgelya, laakiin hadda waxaa muuqata inuu dhinac la saftay. Marka waxaa dhici karta inay soo bilaabanto, macquula baba leeyahay in action, ficil military ay qaado Maraykanku ayaa dhici karta. Sida ay lagu qoray Polymarket, waxay leedahay chance-ka uu Maraykanku dagaalkan ugu lug yeelan karo waa 70%, magaraysaa? Arrintan waxay siyaadisay walaacii stock marketka iyo sidoo kale iyo crypto market labadaba. Suuqyada caalamka o dhan bay saamaysay arrintani, oo walaac ayaa suuqyada soo wajahay. Stock marketka waa daatay, suuqyada kalena waa crypto marketkana waa hadda waa ujeedaan xaalkaas uu yahay. Marka arrimahan ayaa kow ka ah arrimaha maanta suuqa crypto market ama suuqa crypto marketka hoos riday iyo suuqyada caalamkaba. Shidaalka ayaa qaaliyoobay caalamka. Xasaradaas socota saameynteedu ma yara markaad fiiriso. Haddii ay sii socotana, xasaradan sii socotana, si hadda la sheegaya, haddii sii socoto oo USA na ay kusii toos ugu lug yeelato Bitcoin, waxaa laga yaabaa inay gaarto 100,000 inay u dhacda laga yaabo support levelka maalmaha soo socda, ma garaysaa? Waxaa dhici karta marka inay sidoo kale usii furtaba, inay albaabka usii furto inay Bitcoin kasii dhacdo halkaas 92,000 iyo 95,000 soonaha inay gaarto ayaa laga yaabaa. Marka halkaas marka dadka ganacsatada waxay isha ku hayaan, marka meelahaas ay isha ku hayaan, waxaana macquula inay dadkii iibsanaya inay ka laaban doonaan oo ka bixi doonaan suuqa, ma garaysa? Maadaama suuqa uu oo haddeer halka hadduu gaaro khatartaas ay soo wajahdo oo dagaalku sii ballaarto oo Maraykanku soo biiro, in Bitcoin sii daadato, dad badana suuqa ka baxaan ayaa dhici karta. Sidoo kale Ethereumku dhammaan sidoo kale waa raaci kartaa, iyaduna 2,400 ayay gaari kartaa. Waxaa laga yaabaa haddii xaaladdu sii qarxdo inay iyaduna sii gaarto 2,200 inay gaarto ama kasii hooseba. Marka arrimahaas ayaa suuqa maanta, saaxiibayaal, suuqa hoos u riday. Marka intaasaan ku joojinaya insha Allah intaynu kulmayno muuqaal dambe. Waxaan rajeynaya insha Allah marka haddii aad marka muuqaalka ku cusubtihiin, subscribe-ka noo saara, haddaa ka like noo saara, sidoo kale faalla hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.